Baaq degdeg ah oo ka soo baxay qaar ka mida qurba-joogta beesha degta gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale Sool ee ku kala sugan Yurub, Kanada, Maraykan iyo sidoo kale Carabta oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa lagu bilaabay baaq taageero. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad ee 2023-ka, waxay beelweynta Habar Jeclo qurba-joogtoodu ku kala sugan Yurub, Kanada, Maraykan iyo sidoo kale Carabtu ay qabsadeen shir telekonferensiya, waxaanay wax iska weydiiyeen xaaladda dalka ka jirta iyo dagaalka gardarrada ah ee ay ku soo qaaday beesha Dhulbahante oo ay la socdaan Daarood deegaanada Habar Jeclo iyo guud ahaanba Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in si mug iyo miisaan leh loogu lafaguray xaaladda deegaanada markii lasoo weeraray iyo sidoo kale xaqdarro ay ku soo qaadeen beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale Sanaag iyo Somalilandba, iyadoo aanay beelahaasi gobolka Sool oo ay la socdaan ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka qabiilo kale aanay u kala hadhin meel kasta oo ay ka joogaan dunida dacalladeeda. Weeraradaasi ayaa lagu dhacay hanti ay ka mid ahaayeen xoolo nool oo laga qaatay deegaanka Qorilugud iyo magaalooyinka Buqdharkayn iyo Boodhley, lagu gubay wixii hanti taalay, waxna la qaatay, waxna cagaf la geliyey. Waxaa lagu dilay iimaankii masaajidka Buqdharkayn oo lagu dhex dilay masaajidka gudihiisa. Haddaba waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, haddaannu nahay qurba joogta beesha degta gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle ee kala jooga Yurub, Ameerika, Kanada iyo Carabta, qodobadan hoos ku qoran. Waxaannu taageero mug iyo miisaan leh u muujinaynaa qodobadii ka soo baxay shirkii Habar Jeclo ee Talawadaag iyo hadalkii suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, oo gunaanadkii ahaa difaaca deegaanada Habar Jeclo degto iyo sidoo kale in loo diyaargaroobo heeganna loo ahaado sidii laysaga difaaci lahaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka beelaha gobolka Sool iyo sidoo kale iyo cidda gacanta u muujisay ee ku soo duulay deegaanada beesha degta gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale Sool iyo Somalilandba. Waxaannu soo jeedinaynaa in la ilaaliyo midnimada beesha lagana fogaado wixii keenaya furfurid iyo kala kaxayn beesha gudaheeda. Qodobka saddexaad waa in beeshaasi degto gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool ay u diyaargarowdo difaaca dadkooda iyo Somalilandba. Qodobka ugu dambeeya, waxaannu aqbalnay hadalkii suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ee ahaa qurba joog ahaan inaannu guddiyo samaysanno iyo inaannu is-abaabulno. Waxaana lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan ay soo saareen qurba joogta beesha degta gobollada Saaxil iyo sidoo kale Togdheer iyo Sanaag iyo Sool. Guul iyo gobonnimo, hadal yar iyo hawl badan.